Siyaasaddu waa taagan tahay, waa la isku hayaa, abaaro waa jiraan, sixir barar waa jiraa. Anigu abaarta waxaan kaga hadlayaa oo ka aaminsanahay mudanihii iga horreeyay hadalkuu yidhi qoladii aafooyinka qaranka iyo guddida abaaraha loo yeedho waa soo dhaweynaya, waana la qabaa. Waxaynu u maqalnaa guddidii abaaraha unbaa la yidhaahdaa. Isbeddelkii dambe sidii roobabku u curteen, sidii Rabadaan wixii dee ilaa Rabadaan meel wax ku bixinayaan maanu arag. Dadkana abaartu intii unbay kusii fogaatay, iyagoo ku sugaya ayaa abaartii dabada loo sii qabtay. Daaqi iyo cunto toonna ma haystaan. Waxaan leeyahay qoladaa bal aan u yeedhno oo waxa qorshe uga yaalla hadda isbeddelkan dambe ee muuqday ee abaarta ah inaynu weydiinna waa fiican tahay. Sixir bararka waa laga hadlay. Waxaan kaloo ku dari lahaa, aafada ugu daran ee hadda ina haysataa waa ta asxaabta siyaasadda. Raxmaddu waxay da'daa markay ummaddu isu calool fayowdahay. Habeen walba ninku seexanaya ciilqab iyo hebel baa sidaa ku yidhi iyo hadal xun oo saxaafadda laysu marinayo. Hargeysa iyo Burco habeenkii waxa weeye 50 qof baa isu jawaaba oo rag iyo dumar bala waxaa isugu jawaabayaan hebel naftaa ka baxday oo hadalba hadalku ka xun yahay. Waxaad moodaa arrintaasi abaartana inay iyaduna ku keentay, sixir bararkeeda iyaduna ku keentay. Waayo dadku hadduu uurka wax isugu qabto oo uu siyaasadda, dee siyaasadda laguma colloobe, waa la isu qabtaa, waana laga wada hadlaa. Tan haddeer waxaad moodaa inay siyaasadda ay dhaafsiisan tahay. Burco iyo Hargeysa waxaad moodaa inay saamiyadii dalka iyagoo unbaa haysta. Waxaa kala cabanaya ee qaylanaya ee dhibaatada wadana waa iyaga, dadkii kale saas u eegaya. Naafac hadday noqoto iyo xel hadday noqoto, Burco iyo Hargeysa unbaa haysata iyo inta hadda udhaxaysa. Waxaa habeen iyo maalin qaylinaya ee rag iyo dumar isu jawaabaya ee miiska fadhiyana waa iyaga. Anu waxaan qabaa dhibaatada taa anina ma hayso, roobna inoo di'i maayo, waayo dhibaatada siyaasaddu waa aad bay u xun tahay. Waa dadku waa inay gartaan in xilalka dadka ay ka dhexeeyaan, in la wada leeyahay kuraasta, in ummaddu u wada baahan tahay. Laakiin ninku hadduu ku socdo kursiga adiga aloo lagaa haysta iyo adiga aloo lagugu haysta, mushkiladeeday leedahay. Anigu waxaan leedahay beesha dhexe intay sidan tahay roobna inoo di'i maayo, kursina ku heshiin maayo. Waxa laale wuxuu kursi arliga yaallay ilaa manjo ilaa kor iyagunbaa haysta. Habeen walba cidda jawaabaysa ilaa dumarkii maagaysa ee soo fadhiisanaysa dumarkana waa beesha dhexe. Dadkii kale hareerahay ka eegaya. Waxa weeyaan dee haddaad sidaa kusii wadaan, annaguna waa soo gelinaa liiska. Waxa weeyaan xusbiyadana dee waxa weeyaan ururada furidoodana anigu waa soo dhaweynayaado kuwa aanu wax ka cayno oo habeen iyo maalin aanu wax iskaga celino inaanu furano, iyagana waa soo dhaweynaya. Ururo iska furan baa jira, xusbiyo oo dadka laga caayo oo ah wax naafaca oo dalka ay soo geliyaan aanay jirin. Nin baa tuurta ku sita oo dadka ka caaya. Waxa weeye kuwaasoo kalena waanu u baahanay. Anigu waxaan leeyahay siyaasadda dhulka hala dhigo, isqaqabsiga badan ha la iska daayo, nin waliba carafkiisa ha sugo, ka ku fadhiyana ha loo haneeyo intuu ku fadhiyo. Qolada Puntland waxay kaga fiican tahay markay sar qabtaan waxay yidhahdeen war afartiisa sano ha dhammaysto. Ninkii oo intiisiiba dhammaysan oo 6 bilood u harsan tahay iyo hadda doorasho la isku haysta. Isagii qoladii asxaabta xilligeedii weli lama gaarin. Waxa weeye dhibaatadan jirta anigu garan maayo. Kuraasta waa la isugu imanayaa, asxaabta waa la furayaa, hareeraha la iska taagayaa, nin walba wuxuu hooyadu ku dhashay, nin tuurta ku sidanayaa ma jiro. Raxmaddana waxaan leeyahay war ismaagga iska daayo, inoo duceey, oo calooshaa la isu furo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.